Ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Berdaale iyaga si rasmi ah degmada tababaranka furay ciidamo kuma naqdaha ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Tababarkan waa la kafadaa inay kordhanka qaada aqoontiyo, xirfadiyo tayada ciidanka. Munaasabadda furitaanka tababarka waliba ku qayb galay gudoomiyaha degmada Berdaale, saraakiil ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan maamulka degmada. Ankoreyntii qaar kumid ah saraakiilii ku hadlay munaasabadii kaboori askarta la tababarahay inay muujiyaan anshax, adkaysi iyo dadaal si oo si hufan ku gudaan waajibaadka amni ee lang egmadii.
Geega bilo 24 eta bili labaad 2026, anoo ka wakiila taliska ciidanka booliis gaarka ahna dee taliya xigeenka ciidanka booliis gaarka ahaa, may si toosa siin ku furay tababarkii. Tababarka holo fur marka may hakiigi waay. Marka tababarka waa iska barade, may laka barade kan discipline hon, kan inshaqaysadaana, kan mas'uuliyadan qaado korn, kan mashaqaystaha eh, kulli tababarka laka barade. Hata wejigo geega tababarka siin furahay, maalintii tababarka siin dhammaado, haddan tababarka siin hiri doogno iyoon wejigoo kala nagadaas. Nin walbow dhaxda xiro marka dhata dhuugsoy, dulqaadkeeda samey, walka igaabe, walka roorsiye, buusha walka geliye, walka rafaadiye, walba lakoo suubiye. Waa inaa u dulqaadan kartaa. Marka haddaadan u dulqaadan karin, askari ma noqon kartid. Waana may ka baxa doonee tababarkun dadkii oo diyaar anga askarnimada. Dad hata inta fadhiyo minaha dee iyo heri doon iyo ballan erna iyo isku baxa doon minaha walahaan mafadaano rafaadkun noo dhaafo, gurigo iska seexanaadi, saasaa ku goosatay marka.
Tababarka in si faylan qaado wala anka muhiimsan may waha ini warsho la weelo, maalinka ini warshay la weelo, war kasta usan la amar intiin dhaga nuglaana qaadanan, sidii usan ninka sheegayna an qaadanan, walan wal barashada ninka fududaadaas usuuna may waha walli barowkaano ka heese.
Askari sidiisba tababar yeyma dhammaadaw, ise oo shaqeeyow oo haraka jara oo orijeeniga oo meeli shaqadii lanka talagalay ni roogow waajib yay gudow ya 3 bilood kubaada may la suubiya ini feer celin la kusuubi dib lankanaga dhibowki. Tababar oo dhammaadaw ma jar walaysigaas dib lasiin ku furi tababarka oo feer celin lasiin kusubay dhammaan waliba ciidanka daraawiishta degmada Berdaale roogi atinga tata geeka dib lasiin ku furaay dhibowkan way waa feer celin. Shalay markii dhibowka ku bahaaseen isida geeka isin atin misle wala may leeyahay hool kasta may fara ku hay way.
Saasoo kale gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aras yaa askarta faray inay si buudan ku faa'iidaystaan tababarka, maadaama muhiim uusan ay koran qaadowka aqoontiyo iyo tayada shaqo ee ciidamada.
Qaabkii ciidan lahaay lanshal habeeye, qaabkiisu difaacan gala fadi, qaabkiisu dagaalan gala fadi, qaabkiisu dareera fadi, walaas dhan saraakiisha antaal numa fargaladaan. Ana dardaartay ma etaa una wali ka tirsanaa dowlad Koonfur Galbeed erow dalkun Ilaahay ni makani dadkaat inti rooga noona sii badantin dalkun waqtigii laha ka duuli una ciyaalahayni rig badanna ilaang naxarisaa dhulkun han shahiidan mishaar mal qaadaan lamba gorigoosu hagadadi leey rasaastoo dowladdo deris hanin dhiibasa ya dalkun laa ka hore. Taas waaba soorwiinayba aamani adablaan boo laku aamay kaaski ku doragna hatana Shabaab muddo dalka gobsatay, hatana jiditoonka shal banaatin ilaa Itoobiya laha kalgamaay mishaarna wal mar ilaa ma ayana nasi. Hadafkaana ma ahay in dalkun dowladnimo laku hela, deegaanadan Koonfur Galbeedna dowlad Koonfur Galbeed laraa oo dadhee xukumaas la suubi iyo dadaalkaan ahay. Lankasta wal kasta madaas wal dhibay madi la roorayna Shabaab dadlehanin rahay, madi ceediidkooyna dadlehanin rahay, hataa hateena buuqii qalalaasada dadki dowladda horumarka ku dareer, amniga ku dareer, shacabka dhibaataysan gurmud fadi, hatana dada qayliyahay in dowladda Koonfur Galbeed meel kasta oo caqabad amni ku jarta la siin wada diyaar ma ihidina.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.